Sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Shayga wanaaggeed la timaado, xumaatadii hore kaa dhacday buu baabi'ini, laakiin wanaag horood la timid, xumaatahaad la timid ma baabi'iso. Way kuu qoraani wanaaggaa isaga kuu qoraani. Xumaatada iyada dambeed la timid iyadii unbaa laguu qori mooyeen, wanaaggaagii hore qoraa ma baabi'iso, haddayna gaalnimo ahayn. Macnaa haddii gaalnimo tahay oo diintaba ka baxdo, wanaag horaan lahaa iyo masaajidaan ku jiray iyo salaad baan tukan jiray ma shaqaynayso, waabad gaalowday, maxay shaqayni? Haddayna gaalnimo ahayn, wanaag laguu qoray Ilaahay dib uma macnaa uma tirtiro. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa macnaha xadiidka nabigu wuxuu ku leeyahay: "Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Dadka bini aadankeed la nooshahay dabeeco wanaagsan kula noolow. Ruuxa bini aadamka hadduu dabeeco wanaagsan leeyahay, nabigeena wuxuu ku tilmaamay in uu isaga jidkii uu Nabi Maxamed ayay hayo. Nabi waxaa la yidhaahaa dabeecada wanaagsan dhisideeda waxaa laga soo bilaabay Nebi Aadan. Ilaahay subxana wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray, Nebi Aadan waxaa Ilaahay uu ku barbaariye ku canaa dabeecada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxay ahayd guri lasoo dhiso. Gurigaa isaga waxaa dhammaystiray Nebi Maxamed markii la soo bixiyey, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkii nabiga yaa arrintaa caddaynhaya. Muxuu leeyahay nabigu? "Innamaa bucitu liutamima makaarima alakhlaaq." Aniga Nebi Maxameda waxaa la ii soo bixiyeyba, sideedaba la ii soo diray dabeecada wanaagsan dhammaystirkeeda. Dabeecada wanaagsan dhammaystirkeeda. Dabeecada wanaagsan waxaa ka mid a waxa wanaagsan waad garan, adigaba waad garan, waxa xunna adiga waad garan. Dadka bini aadamka wixii nacfi u keenahayee wanaaga, hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan iyo camal wanaagsan, macnaha waxaa weeye wax wanaagsan oo dadka bini aadamkaa la qaabisho, naftaadana aad wanaag suubiso, yaa dabeecada wanaagsan la yidhaha. Dadka bini aadamkaa markay kula kulmaan, nabigu fiiri wanaagga meeshuu gaadhsiiyey, waxaad sadaqaysataba ma haysatid. Macnaha ninka ruuxa bini aadamka islaamkaa markuu kaa hor yimaado, haddaad muusooto oo intaad wejiga furto adoo muusoonaya aad ka hor tagto, sadaqaa lagu qori. 360 xubnood baa jira jidhka bini aadamku yuu ka koobmaa. 360 xubnood subax walba waagu baryo sadaqaa laga rabaa. 300 xubin kasta sadaqa gooniyaa laga rabaa. Maxaa kaa gudi? Dadka wax kaleba ma haysid. Dadka bini aadamka oo dabeeco wanaagsan kula kulanto iyo weji wanaagsan oo furfuran, waxaa kaa gudi laba ragcadood ood barqinkii tukato, ragcad duxa ah haddaad tukato, laba ragcadood oo sunna ah, 360kii xubnood sadaqadii laga rabay way kaa gudi. Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka, walaalayaal, macnaha dabeecada wanaagsan dhammaystirkeedaaba Ilaahay ii soo bixiyey buu yidhi nabigu. Ilahay wuxuuba ii soo bixiyey aniga, wax kale layma soo bixin. Xadiidka isaga ah Imaamu Axmed baa soo saaray, Bukhaarigaa soo saaray, kitaabka Adab la yidhaha ku soo saaray, Xaakim baa soo saaray. Waa xadiid saxiix. Macnaha culimo badan yaa xadiidka isagaa isku waafaqday oo warisay inuu nabiga ka sugan yahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, dabeecada islaamka, macnaha akhlaaqda wanaagsan, dabeecadu inay weynaysisay. Annaga waxaa la yidhi ninkii Nabi Maxamed la yimaada maalinta qiyaama oo shafeecadiisa ka qayb gala oo nabiga, hadda nabiga waan jeclahay markaad leedahay, Nabi Maxamed haddaad jeceshahay oy kaa dhab tahay, nabiga jacaylkiisa maxaa lagu gartaa inaad jeceshahay nabiga? Waxaa lagu gartaa wixii uu la yimid baad raaci. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuunii yuxbibkum Allah." Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa: war Ilaahay haddaad jeceshihiin, aniga i raaca, Ilaahay markaasuu idin jeclaanay. Jacaylkii Ilaahay maxaa lagu helay? Nebi Maxamed in la raaco, salawaatullaahi wasalaamu calayh, sunnadiisi in la raaco. Nabiga markaad maqasho in la raaco, saddex shay baa lagaga daydaa nabiga. Sideedaba sunnada nabigu saddex shay bay ka kooban tahayba gebigeedu. Wax nabigu uu ku hadlay oo isagoo ku hadlaaya la maqlay, wax uu suubiyey oo isagoo suubinaya la arkay, wax agtiisa intii lagu suubiyey uusan dadka ka reebin oo uusan dhihin shaygan iska dhaaf. Saddexdaasba waa sunnada nabiga. Macnaha sunnada nabiga haddaad raacdo oo aad dariiqii Nabi Maxamed haysa, nabiga dabeecadiisa maxaa ka mid ahayd? Wuxuu ahaa nin dulqaad badan, nin naxariis badan. Macnaha waxaa weeye bini aadanka ruux uu xaqiri jiray ma leh. Dadka ducafada ee masaakiinta yuu nabigu inta badan ku dhex jiri jiray intuu dadka taajiriinta iyo kuwa xoolaha haysa ku dhex jiri lahaa. Macnaha nabigu ruux waa xaqiri jiray oo ma leh. Habar cajuusa oo socota hadday waddanka ka hor timaado oo istaajiso, intay su'aasheeda ka dhammaanayso nabigu qorraxdaasu taagnaa jiray. Marka dabeecadii wanaagsanayd ee nabiga yaa lagaa rabaa. Nabigu kibir ma qabin. Kibir waxaa iska leh.
Macnaa kibir Ilaahay baa iskale iyo weyna. Alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, man naasacanihi qasamtuhu walaa ubaali ama askantuhu. Xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa, war weynanku waa hoos guntigayga, Ilaahay baa dhahaya, kibirkuna waa garbaridkayga. Labadaa ninka igula dooda naar baan guri uga dhigaa buy, ma ahe dhabarkan ka jabiya, danna kama malihi wey. Macnaa Ilahay subxana wa tacaala keliya iska leh cadami iyo weynan. Waxa calooshaada ka buuxa waa uus iyo dhiig iyo xaar iyo kaadi. Maxaad ku kibri? Muddada aad joogta adduunyadanaba, walaal, wayba tirsan tahay, waa daqiiqado. Macnaha waxaa la arkaa, maxaa yeelay inay daqiiqado tahay waxaad ku garani. Nabigeenu xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, war hadduu waagu kuu baryo, galabtii inaad gaadhi ha ku xisaabtami. Galabtii haddaad gaadhana, waagu inuu kuu baryo ha ku xisaabtami. Macnaa any time, saacad kasta waxaad ku tala gashaa, waxaad isu diyaarisaa inaad meesha ka tegi oo aad u kici meeshii dhabtaydee loo socday iyo aakhara inaad u kici. Ruuxa biniaadanka saasaa laga rabaa, laakiin ma aha inaad isdhariijiso oo sidii aad u dhaqato nin aan lalaba xisaabtami doonin. Waxaa la yidhaahaa ruuxa biniaadanka waxa afkiisa ka soo baxa, xataa qufaca aad qufacdo, riiraxyada aad riiraxyato, ma waxba ma hadalba maya, malaa'igta garbaha kaa saaran way qori, riiraxyada kaa soo baxday bay qorahayaan. Maxaad u malaysay wax wanaagsanood suubisay ama wax xunood suubisay? Haddii riiraxyadii la qoray oo quficii la qoray oo hindhisadii la qoray, maxaad u malaynaysaa wixii kale? Maxaad u malaynaysaa? Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, in aan macnaha dabeecadii nabiga. Nabigu wuxuu leeyahay, xadiid baa wuxuu leeyahay isagoo ka warramahaya dabeecada wanaagsan iyo maalinta qiyaama dadku waxay ku kala fadlilanhayaan. Macnaa maalinta qiyaama dadku darajooyin bay kala noqoni. Adduunyada darajada taalla, darajadan adduunyada taalla, gaalna waa ku jiraa, islaamna waa ku jiraa, munaafiq baa ku jira. Weli waxaa la arkaa gaalki iyo munaafiqu inay kaa badsadaan dheefta adduunyada taalla, inay kaa badsadaan. Macnaha waxaa weeye munaafiqiintu oo xoolihii iyo caafimaadkii iyo wax alla wixii adduunyada yaalay. Laakiin meel waxaa jirta, walaalayaal, dheefta taalla adiga macnaa ninka mu'minka keliya uu leeyahay. Marka muslimiintii naftoodii baa darajo sii kala yeelani, darajo yay sii kala yeelani. Nabigeenu xadiid baa wuxuu ku leeyahay, aniga Nebi Maxameda iigu dhow waa midka ninka idinku dabeeca fiican buu yidhi nabigu. Wuxuu yidhi ninka idinku aan ugu necbahay biniaadanka, uguna fog aniga maalinta qiyaama biniaadanka iga fog, macnaa meel aniga jooga, waa ninba ninkuu ka dabeeca xun yahay. Atharthaaruun buu yidhi nabigu, waa kuwa iska hadlaan dardaash. Macnaa waxaa weeye hadalka afkiisa ka soo baxa ma miisaanaba. Macnaa waxaa weeye idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Wax alla wixii afkiisa ka soo hadluu iskaga hadlaa, dadku caayaa. Dadka waxay jiraan, culimmada fuqahadu waxay dhahdaa, nin waxaa jira marka dambe wuxuu gaari wax la yidhaha badii'u lisaan, carabkiisa wax alla wixii been iyo run iyo wax alla wixii ka soo baxuu ku hadlaa. Marka dambe islaamka sideedaba waxaa la yidhaha waa muru'a, waa xishood. Xishoodkii buu ka tegey ruuxii isaga ahaa, wax alla wixii rabuu ku hadlay. Gabadha uu dhalay ma nikaaxi karaa la yidhi ninkaa isaga maba nikaaxi karo, maxaa yeele waxba kaba xishoodaba, meeshii xun oo dhan waa dhex taagan yahay, wixii xun oo dhan buu ku hadlaa. Marka hadduusan waxba ka xishoonaynin, waxaa la yidhaahaa ninkaa isagaa mas-uuliyaddii ama muru'adii islaamka, xishmaddii islaamkaaba laga qaadiba gebigiisaba. Islaamku waa dad xishooda. Macnaha islaamka waxaa lagu gartaa iimaanka iyo xishoodku way wada socdaan. Ruuxa islaamku waxa xun buu ka xishooni, dadka bini aadamka inuu caayu ka xishooni, dadka inuu u gafuu ka xishooni, dadka inuu caayu ka xishooni, inuu dulmiyuu ka xishooni. Macnaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala xadiidkaa isagaa wuxuu leeyahay, macnaa xadiidkaa isagaa waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, Imaamu Axmedna kitaabkiisa Musnadkuu ku sheegay, Ibnu Xabbaan iyo Dabaraanina way soo saareen. Waa xadiid saxiixa. Macnaa xadiidka dambeen akhriyaynay uu leeyahay nabigu, ninba ninkuu ka dabeeca fiican yahay yo aniga iiga dhow yahay, ninba ninkuu ka dabeeca xun yahayna dadkaasaan ugu necbahay bu dadka dabeecada wanaagsanu. Walaalayaal, macnaa xadiidka kale ee saddexaad ee arrintaa ku soo arooray, annaga waxaa naloo sheegay camalkeenna in la miisaami doono. Camalka waan mari doonnaa saddex aayadood oo Qur-aanka ku jirta oo ku soo aroortay in camalkaaga la miisaami doono. Wanadacu almawaasiina alqista. Ilahay wuxuu leeyahay miisaankii caadilka ahaa ee Ilaahay yaan acmaashiinna saari doonaa. Camalkaaga wanaagsan baad rabtaa camalkaaga xun inuu ka bato. Haddaad dabeeca xun tahay ood akhlaaq xun tahay, dabeecada xun xaggay ka bilaabataa? Bal meel kaleba ha u kaco, gurigaaga u kac. Nin waxaa jira markuu gurigiisa soo galo.
Ilmuhu ay ka naxaan oo islaantu ay ka naxdo oo dadkao dhan laga cabsani, oo sidii gallaydh ama shimbirka la yidhaah gallaydhka, shimbiraha kale markay arkaan sida ay u cararaan, dadkii guriga ku noolaa dhan guryahay gelahayaan. Duqi baa soo galay, duqi. Marba haddaad dabeecadaa leedahay, waxaad ogaataa ruuxa bini aadamka ugu xun inaad tahay. Haddayna markaad safar ka timaadda islaantaadu kaa soo horordin oo carruurtu ayna kugu soo yaacin oo carruurtaadu kaa dhuumato, Ilaahay naxariistiisa waad ka fogtay, ogow. Waxaa la rabaa, nabigu wuxuu leeyahay, dadka ninka ugu akhyaarsan ma taqaanaa buu yidhi? Waa ninka ugu akhyaarsan ciddiisa la noolaashaheeda. Aniga Nebi Maxamedna waxaan ahay ninka ugu akhyaarsan ciddiisa la noolaashaheeda. Dabeecadiisa inay wanaagsanaydna waxaad ku garani. War nabigu marada dilaacday buu toli jiray, kabta goday buu toli jiray. Bal Ummu Salama, gabadha la yidhaahay xaaskiisa ka mida, waxay leedahay nabiga teendhaan wada gallay, teendhadii iyada ahayd maradii aan qabay yaa caadada igu dhacay dhiigga, teendhadii baan anoo ka xishoonaya nabiga ka baxay. Wuu fahmay nabigu, uu ii yeedhay, kaalay. Maradii iyada ahayd intuu iga qaaday yuu gacantiisii udgoonayd iyo walaalayaal dhiiggii isagaa kaga soo dhaqay. Waa Nebi Maxamed. War ninka Soomaaliga ah been waxba masaajidka waxba wejiga dhulkaa la dhicine. Nebi Maxamed inaad janno la gashaad rabtaa, shafeecadiisa inaad ka qayb gashaad rabtaa, xawdka nebiga inaad ka cabtaad rabtaa. Nebi Maxamed gabadhuu qabay maraday qabtay caaduu ka dhaqee, adigana iyadoo 9 biloodoo xaamilaha la arkaa inaad ku disho bakeerigan isii riti qoodhoo geel lagu soo daayood mood markuu guriga soo galo saasuu dhihi, garuurku saa dhihi. Adeer, meeshan ma tid riti qoodhoo geel lagu soo daayey. Ruux bini aadan oo ilmaha la naxariis baa la rabaa inay halka ku beeraato. Ilmahaaga inaad u naxariisato, ilmahaagu inay kugu farxaan, inay isi soo kaagtumaan, islaantaadu inay kugu farxdo. Akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay ee dabeecada wanaagsan ee ruuxa lagu garto. Shan markuu salaada casarka ka baxo, sagaal haweenaa nabiga la noolayd, mid walba gurigeeda intuu galuu 5 daqiiqa u sheekayn jiray. Naag maxaa lagala sheekaysani? Nin iyo naag colla ma aha, nabadda ma ah, tanaa kugu qufulanba. Xagay ka timid waxaas? Xagay ka timid? Mahmaah Soomaalidu been bay sheegtaa, been ma mahmaahdo, tu carriga ka badan bay mahmaahdaa. Taasaa ka mida. Waxaa ka mida nin iyo naag colla ma aha, nabadda ma. Xagay ku qoranta? Maayad qur'aana ma xadiid ba? Ilaahay wuxuu leeyahay dhexdiinna waxaan dhignay, dhexdiinna waxaan yeelay maxaba iyo jacayl. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay aayaadka lagu garta waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa waxaa ka mid a in naftiinna dhexdeeda ruux dumara laga hagaajiyey inaad u hooyataan. Dhexdiinnana waxaan yeelay jacayl iyo naxariis. Inaad ruuxa biniaadamka u naxariisataa la rabaa. War nabiga waxaa ka sugan Caaisha gabadha liya radi Allahu canha, gabadh yar bay ahayd, nabigaa qabay. Niman Axbaasha ama Afrikaan oo madow ah yaa masaajidka xaramka, macnaa masaajidka Madiina, masaajidka nabiga agtiisa ay ku ciyaarahayeen, ciyaar dhaqankooda ay ciyaarahayeen. Gabadhii waxay jeclaatay ciyaartii inay daawato. Nabiguna ciyaar ma daawan jirin. Muxuu yeelay nabigu? Isagoo gabadha uu qaba raalli gelinaya, qorraxda intuu soo istaagay, qorraxda bannaankii intuu soo istaagay, yaa wuxuu yidhi, gabadha dhabarkayga istaag si ragga ajnabiga ayna ku arag. Intay ciyaartii dhammaanaysay, gabadhii ciyaarta daawanaysay, nabigu qorraxduu taagnaa isagoo xaaskiisa raalli gelinhaya. War maanta ma dhici kartaa? Nabi Maxamed baan dhowaan jannada la geli. Nabigaan jeclahay, waan jeclahay Nebi Maxamed. War xageed ku jeceshahay Nebi Maxamed? Nebi Maxamed dhaqankaasuu lahaa, naxariis buu lahaa, deegsi buu ahaa. Bakhayl baa tahay guran oo qaraabihii ehelkoona aan waxba tarin, oon Ilaahay daraaddii waxba u bixinin, labada gacmood baa ku guran. Nebi Maxamed baan rabaa, Nebi Maxamed baan isu ekaysiini, garh weyn baan la baxay. Haddaad gardha'aan tahay sidaydoo kale iskaba dhaaf. Garh weyn baan la baxay, waan ishabuli. Adeer, ishabultiin laguma galo. Waa dabeeco, dabeeco, akhlaaq baa lagu galaa, diin ayaa lagu galaa jannada Ilaahay. Nebi Maxamed dhaqan baa lagaga daydaa mooyeen labis lagagama dayda. Waxa lagaga dayda waa dabeecadiisii in la qaato la rabo. Naxariis buu qabay, deeq. Weligii gurigiisa wax la bixin kara isagoo yaallo, weligii nabigu ma dhex fadhiisanin gurigiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Intuu guriga galuu ka soo bixi jiray oo galow ka soo bixi jiray. Saxaabadu way isweydiin jireen, war maanta gurigiisa maxaa yaalla? Macnaa deeqsinimada dabayshan socotaa lay, dabayshan socota. Nabi Maxamed baa ka deeqsinaa. Adiga bakayl guran baa tahay, dhawaanna waxaad leedahay Nabi Maxamed baan la imani. War waxaas beenta naftaada haasasarnimi. Bakayl naxariista Ilahay ba ma helo, xataa jannada Ilahay ma galo. Bal wuxuu leeyahay nabigu xadiis saxiixa, 40 sano inta loo socdo jannada Ilahay udugeedaba ma gaadhu yidhi nin bakayla. Nin baa wuxuu isku tilmaamay, ani ma ogtahay gacanta xaggeeda kuma fiicniye, isagaa istilmaamahaya. Haye, gacanta xaggeeda haddaad ku ficnayn, xaggan horena kuma ficnaanay sida ogow. Nin Ilaahay wax u dhiibtay baa Ilahay agtiisa wax ugu taga subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa xadiidka marka waxaan ka sheegaynaa xadiidka saddexaad ee ka hadlaaya akhlaaqda wanaagsan.
Xadiidka isagaa Nebigu wuxuu leeyahay: maa min shayin adqalu fi lmiisaani min xusni lkhalaq. Ma jiro shay Ilaahay agtiisa ka culus maalinta qiyaamo oo camalkaaga wanaagsan cuslayn kara dabeecada wanaagsan buu yidhi. Xadiidkaa isagaa waa xadiid saxiixa. Abu Daawuud baa soo saaray, Albanina wuxuu ku daray fii silsilati alaxaadiid saxiixa. Waa xadiid saxiixa. Macnaha xadiidkaa isagaa uu leeyahay. Walaalayaal, xadiidka kale ku soo arooray arrintaa iyada Abidardaa baa warinaya. Wuxuu leeyahay nabiga waxaan ka maqlay: maa min shayin yuudacu fi lmiisaani adqalu min xusni alkhuluq. Ma jira wax miisaan la saaro, sideedaba miisaan la saaro oo ka culus dabeecada wanaagsan. Ninka dabeecada wanaagsan wuxuu gaadhaa buu yidhi, dabeecada wanaagsan ku gaadhaa ninka soomee Ilaahay daraaddii u sooma iyo ninka salaada tukadee sidii la rabay u tukada, darajada uu leeyahay oo kaluu tagaa buu yidhi. Ninka dabeecada wanaagsan macnaa yuu gaadhaa buu yidhi. Xadiidkaa isaga Abu Daawuud iyo Tirmidi yaa soo saaray. Waxaa leeyahay Albaanina wuxuu ku daray fii silsilati alaxaadiidi saxiixa. Macnaa waa xadiid saxiixa. Walaalayaal, axaadiidta markaan Qur-aanka ka raadino in camalkaaga la miisaami, waxaan soo qaadanaynaa saddex aayadood oo saddexduba caddaynhaya in camalkaaga la miisaami. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'an wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Aayadda waraysataa wey. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala: wanadacu almawaasiina, miisaanyaalkii Ilaahay baan soo dejinaynaa, alqista, miisaankii caadilka ahaa. Miisaanka bini aadamka waxay ku miisaantaan dulmi baa ka dhici kara. Kafadan wax lagu beegaad yarayn kartaa, dhagaxa meesha la kor saaraad yarayn kartaa, khayaanaad isagoon weli isla yarin yaa ruuxii oo ilduubsan baad weelka ugu gedi kartaa. Laakiin miisaanka Ilaahay wax ku miisaama waa garsoor. Ilaahay waa caadil. Wax aad la timidna kaama dhimahayo, wax aadan la imaninna kuma saarahayo. Rajo lagama qabataa iyada ah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy miisaanka caadilkaa yaan keenaynaa maalinta qiyaamo. Falaa tudlamu nafsun shay-an, naf wax ay la timid lagama dulminhayo. Wain kaana mithqaala xabba, hadduu yahay xabbada waxaa la yidhaahaa mithqaalu xabbatin min khardal. Khardal waxaa la yidhaahaa wax walboo ishaada ku yar waxa ka sii yar, ama dhuuryada dheh, ama cawska biilaha la yidhaaha sabuulkiisa midhaha ku jira dheh, waxaa dooniba dhehe, ishaadu waxay qabato adduunka yaalla waxa ugu yar baa la yidhaahaa yaa xabatulmithqaalada la yidhaahaa. Hadduu yahay waxaad la timid intaa qiyaaskeed, Ilaahay ataynaa buu yidhi, waan keenaynaa waxaa isaga ah. Ilaahayna inuu wax xisaabo wuu ku filan yahay. Camalkaad la timid inuu xisaabo wuu ku filan yahay. Aayadu waa middaa. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: faman taqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuuna waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum unnaaru wahum fiiha kaalixuun. Wuxuu leeyahay Alla subxana wa tacaala: faman taqulad, ninkay cuslaato, mawaasiinuhu, camalkiisa wanaagsanu camalkiisa xunuu ka bato, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Liibaanu meeshaasay ku ururtay. Ninka camalkiisa wanaagsan haddii lagu yidhi camalkaaga waa la miisaami, miisaankii Ilaahay ee caadilkaa baana la saari maalintaa iyadaa, camalkaaga wanaagsanu camalkaaga xun hadduu ka bato, liibaan kuu dhiman ma leh. Liibaantaa iyadaa waad kulmisatay. Waman khafat mawaasiinuhu, camalkiisa wanaagsanu ninka uu fududaado oo camalkiisa xun uu ka batana, fa ulaa'ika khasiruu anfusahum, kuwa iyagaa waxay halaageen naftooda. Oo maxay ku halaageen? Fii jahannama khaaliduun, naarta jahanname la yidhaahay gelahayaan. Talfaxu wujuuhahum unnaaru, wejigooda waxaa feenani oo hilib iyo haragba ka dhammayni, naar baa diiranaysa. Wahum fiihaa kaalixuuna. Kaalix waxaa la yidhaahaa dadka bini aadamka quruxdoodu waa hilibka iyo haragga. Intan haddii afka laga bixiyo ilkaha, macnaha hilibkan iyo haraggan iyo faruuryahan haddii laga gooyo, ilka taagtaagan oo ilka shaydaanaad moodi keliya meeshii ku soo hadhi. Saasay noqonahayaan dadku markay aakhira tagaan. Hilib iyo harag iyo wax lagu xisaaraa oo dhan waxaa qaadanaysa dabkii baa la tegahaya wey. Waa aayadda labaad ee ka hadlaysa camalka in la miisaami doono. Walaalayaal, aayadda saddexaad ee ka hadlaysa camalkaaga in la miisaani: faamaa man taqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya.
Ninka macnaa waxaa weeye miisaankiisa ama camalkiisa wanaagsan uu ka bato camalkiisa xun, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol uu ku raalli noqdo, raallina looga yahay yuu bilaabi. Walaalayaal, saddex nololood buu ruuxa bini aadamka amaraa. Mid waa midda hadda aan joogno, midna waa midda qabriga, midna waa midda qiyaamada ka dambaysa. Labada nololood ee kaleba hadday kuu hagaagaan, midda hadda aan joogno way ka fiicanta. Saddexda waxaa ugu liita midda hadda aan joogno. Maxaa yeelay qabriga haddii Ilaahay kuu hagaajiyo, beer beeraha jannada ka miduu noqoni. Haddii qabriga aad ku hagaagto, qabrigu uu ku hagaagana, tan qiyaamadana waxaa la rajaynayaa inay kuu hagaagto oo aad janno gasho. Haddii qabrigaba aad ku badbaaddo oo cadaabulqabri aan lagu marinin. Cadaabulqabriga waa shay kaadida haddaad iska hagaajinin, haddaad xallow tahay, haddaad dadka isku dirto, waxaa weeye macnaa waxaa weeye cadaabulqabriga waad geli. Cadaabulqabriga haddaad rabta inaad ka badbaaddo, maalinta jumcada waxaad akhridaa suuradda le Suuratulkaafi, ama niska hore maalinta akhri ama niska dambe akhri. Maalintaa qoraxdu yanay kaa dhicin adoo Suuratulkaafi akhrinin. Ma ahee, habeen kasta waxaad akhridaa suuradda le Suuratulmalik, Tabaarak biyadihi ladii malak. Suuradda iyada hiya alwiqaaya buu yidhi nabigu, way gaashaan bay u noqotaa iyada. Intaa Ilaahay hor tagto waxay dhihi: "Ilaahay ow, ruuxan cadaabulqabri ha marin." Akhri habeenkii, habeen kasta nabigu uu akhri jiray. Akhri Nabi Maxamed oo cadaabulqabri iyo waxaas oo dhan Ilaahay ka badbaadiyey yaa habeen walba akhri jiray. Walaal, adigoon meel inay wax ku yaallaanba ogeyn, waxaaga waxuu yahay aad shaki ah in lagaa aqbalay salaaddii iyo waxaa. Maxaa yeelay maanta o dhan waxbaad suubisaa, salaad baad tukataa, haddana wax salaaddii iyo wixii o dhan hallayn baad ku jirtaa. Ruuxu hadduu intuu salaadda tukado zina u kaco, ruux hadduu intuu salaadda tukado ribo cuno, ruux hadduu intuu salaad tukado maalka agoonta dhaco, ruux hadduu intuu salaad tukado beenaalo yahay, ruux hadduu salaadda tukado khamrow yahay, salaaddii lagama aqbalin. Aayadda qur'aankaa wey: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda lagaa aqbalayo shayga xun oo dhan bayba kaa reebi. Nin Ilaahay daraaddii afartiisa jilib iyo wejigiisa iyo lugihiisa dhulka u dhigay, adeer, naag macsiya uma gurguuranayo. Haddaad aragta nin naag macsiya u gurguurtay, salaaddii uu soo tukaday waaba laga aqbalinba, lagama aqbalinba salaadda. Ilahay uu salaadda iga aqbaldheh. Salaadda lagaa aqbalay waxay kaa reebi waxa xun oo dhan bay kaa reebi. Walaalayaal, xadiidka kale ku soo arooray arrintaa iyada, nabiga waxaa la weydiiyey: annaga maxaan meeshan ugu xaraysannahay? Maxaad camalkaaga uga timid? Maxaad gurigaaga uga soo kacday? Maxaad dukaankaaga u xidhay? Haddaad gaari wadda, gaarigii maxaad u dhigtay? Waxaad u dhigtay inaad janno gasho. Waxaad raadinaysaa waa janno, cadaabna inaad ka badbaado. Nabiga waxaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh can aktari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Rasuulka Ilahi, waxaad noo sheegtaa dadka bini aadamka waxa ugu badan ee janno gey kara. Sideedaba jannada waxa bini aadamka gey kara. Adi soo janno ma raadinaysa? War ma nimaan janno rabin baa nagu jira? Maya, nin walba janno wuu rabaa. Janno haddaad rabta inaad gasho, nabigeennu laba shay buu ku sheegay jannada geliddeeda in ay ugu badan tahay waxa lagu galo: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq buy. Ilaahaygii ku abuurtay ood ka cabsato iyo dabeecada wanaagsan ood la timaado. Waxyaalaha ugu badan ee ruuxa bini aadamka uu jannada ku galo yay ka mid tahay. Walaalayaal, ruuxa bini aadamka waxaa xadiid kaloo xadiidka isaga Imaamu Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Xadiid kaloo xadiidkaa u dhow, nabigu saddex shay buu kaga warramay. Wuxuu yidhi: saddex ruux anaa wakiil u ah inay janno gelahayaan. Saddex ruux, saddex ruux oo bini aadamka ka mida. Saddex ruux keli ma ah, saddex qaybood oo bini aadamka ka mida aniga Nebi Maxamedaa wakiil u ah, looyar, inay janno gelahayaan. Bal saddexdaa qolo keed ku jirta adiga? Bal ma isweydiine, bal saddexda qolo dhegayso. Midka koowaad waxaa weeye guriga jannada marka la gelahayo, jannada gudaheeda aan ahayn ee guryaha ugu horreeya ah, fiideeda ah, yay qola gelaysaa buu yidhi. Qoladaa iyagaa nabigu wuxuu ku tilmaamay meeshaa gelaysa liman taraka almiraa'a wain kaana maasixan wain kaana muxiqan. Macnaha ninka meelaha lagu kaftamo ee doodda maalaayacniga lagu hayo ee fadhi ku dirirka ee qabiilka lagaga sheekeeyo ee wax dan aan kugu jirin lagaga hadlo, meesha lagu hayo ninka ka taga weeyuu yidhi. Meesha iyadaa sheeke lagu hayo, sheeke runaba ha noqotee. Fiiri, sheekaduba run ha noqoto, meel doodba ka socoto aan diini ahayn, kitaab laguma akhrinayo meesha iyada, wacdi iyo waane kama socdaan, meesha iyadaa ninka iskaga taga guri jannada fiidaheeda ah yaan aniga Nebi Maxameda wakiil u ahay buu yidhi geli. Ninka labaad wuxuu weeye ee jannada geli, wuxuu yidhi guri jannada bartankeeda ku yaalla yaa nabigu uu gelahayaa buu yidhi. Ninka kale guriga ninkaas waxaa weeye Liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Ninka bahasha beenta la dhaho iska dhaafa. Dad badanoo been sheegaan baa jirta oo wax ku xambaaraya aadan garanaynin, ama ruux buu wax kaga qaadan rabaa. Hadda qaar waxaaba la helay maanta wuxuu ku dhihi anaqa islaam baa iga jira oo sakaraad iga ah, cunug baa iga dhintay. Macnaa ruux buu rabaa inuu wax saas oo kalea kaga qaado. Waxaa weeye been buu wax ku raadiyaa gebigeedaba, maba ahe sidiisuuba beenaala u yahay. Ninka beenta sheega Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa ma helo. Ninka beenta sheega, nabigeennu wuxuu sheegay xadiid kale, inta in laga jeexi ilaa qadaadka, intana in laga jeexi ilaa qadaadka, sanka in laga jeexi ilaa qadaadka, dhinaca kale in laga jeexi ilaa qadaadka, isha in laga jeexi ilaa qadaadka, isha kale in laga jeexi. Waxa intaasoo foolxumaa loogu geynaya waxaa weeye beentii uu sheegahayey yaa dunida ku faaftay. Sidaa daraaddeed waa in la suuro xumeeya, waa in ruuxa beenta iskaga tag uu yidhi nabiga. Waxaan u ballanqaadi oon aniga wakiil u ahay guri jannada dhexdeeda ku yaalla inuu geli. Kan xadiidkaan u soo deliishanay u wadanna waxaa weeye, macnaa nabigeenu wuxuu leeyahay guriga jannada ugu sarreeya, fii acla aljanna, jannada guryaha ugu sarreeya yaan wakiil u ahay buu yidhi ninka geli. Waa maxay? Liman xasuna khuluquhu buu yidhi, waa ninka dabeecadiisu ay wanaagsanaatay. Ninka dabeecadiisu ay wanaagsanaatay jannada albaabkana kama gelhayo, dhexdeedana ma gelahaye, guryaha ugu sarreeya ee jannada. Macnaa dadka Ilaahay uu doortay iyo maray magaalo la Minnesota ama macnaa oo Maraykanka ku taalla, waxaa la dadkoo dhan baa waxaa la weydiinayay, macnaa dadku inay ambiir iyo balaayo baas dhallinyarada ku mashquulsan tahay. Nin baa marka microphone yaa TV-ga le RTN yaa wuxuu la dhex maray microphone, wuxuu weydiiyey: haye, ninka team hebel waa yaa u ciyaaray? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Uu tiriye wixii oo dhan. Waxaan ku weydiini shanta nin ee saxaabada, shan nin oo saxaabada nabiga ka mid a oo Nebi Maxamed raggii la joogaa, magacyadooda sheeg. Ma aha qoladu u dhashay iyo meeshuu ka yimid iyo wakhtigu soo islaamay iyo ma aha. Shan nin oo saxaabada nabiga sheegaa la yidhi. 100 iyo waxoogaa ruux baa la weydiiyey arrinta iyada, hal nin oo jawaab sax bixiyaa laga waayo. Waana islaam, waa Soomaali welibana. Niman waaweyn oo ninka u yar Duq Cabdille uu ku dhow yahay imaamka, anigu kolley iga weyahay, yaa magaalada Hargeysa waxaa la weydiiyey kulligood intii laysu keenay, waxaa la weydiiyey godkii nabiga dacwadan islaamka iyo diinta islaamku ay ku bilaabatay magaciisa sheega. Hal ninoo sheegaa la waayey. Adeer, ma islaamnimaa meesha? Waxaa la weydiiyey war toddobadii xubni Nabi Maxamed. Nin baa wuxuu yidhi waxaan u malayn buu yidhi ma samayna, macnaha ninka ugu khatarsanaa saxaabada nabiga inuu Abubakar la dhihi jira aan u malayn buu yidhi, macnaha maba garanayaba. Adeer, waa islaam, waa cunugaagii ku xaggaa iyo Minnesota haadin waa jeer imow. Nin madarise galay mooyeen hal ninoo wax yaqaana kuma jiraan. Nabi bayna aqoonin, saxaabo nabi bayna aqoonin. Maxaa yeelay maskaxdooda haddaad fiiriso waxay mashquul ku yihiin war carruurteennii way dhuntay, war intii xumayd mukhaadaraad baa dhumiyey, war akhlaaqdii bay ka tagtay, war gurigaaga wax ka socda ma ogid, war gabadhaada ma ogid, war bahalkan xune telefoonka eed gadaysa ee 50,000 aad ku gadayso ee waaweyna la fiirinayo, 500 oo shay oo xunxun oo akhlaaqda biniaadamka dishaa laga barta yaa ku jirta. Wallaahi uma wallaahi, maalin maalmaha ka mida waa lagu weydiin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin walowba qowsaar baa tahay, ilaaliya. Maalinta qiyaama waa lagu weydiini waxaad ilaaliya. Ciddaada waa lagu weydiini. War gurigaagaba diin baa ka jirta mise waxaa ka jira filimka xun baa laga daawadaa, TV-gaaga laga daawadaa? Carruurtaadu maxay ka shaqaysaa? Wiilkaagu 7 saac, 8 saac buu imanay isagoo jeega xiiran, meeluu ku maqan yahay ma ogid, kama hadlaysid. Sarwadabaduu bannaan yahay masaajidka inta cawrada ninka ragga waa xuduudta iyo labada low inta udhaxaysa. Nin futada bannaan tahay salaad ma ka asixi? Xagga marka ka soo socota dabadiisiiba way bannaan tahay, masaajidkana wuu ku dhex jiraa, salaadda dabadiina way bannaan tahay. Ruuxa meesha ugu daranaya inuu la arka ugu fiican cawradiisa meesha ugu xungaya laba meelood waay: waa meesha laga kaadiyo, meesha laga xaaro. Meeshii laga xaaraya yaa bannaan, masaajidkana wuu dhex taagan yahay. War Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Ruux waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka xishoodo. Waa inaan dib dhallinyaradeenna waxaan ka codsanaya, macnaa waxaa waye adeerayaalo oo aabbayaalo oo walaalayaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Raggii idinka idin la mida da'diinna ahay, Cabdullaahi binu Cabbaas iyo markay 11 jir ahayeen masaa'isha diinigaa loo dooran jiray oo la weydiin jiray. Haddana waxaad garan laadahay shan nin oo saxaabada ka mid a, islaamna waanahay baad leedahay. Adiga odayga ee dhalayna gurigaad dhex joogtaa, gabadhii way qaawan tahay, waxay ku sugan tahay maogid. Wiilkii wuu waa khariban yahay, caawo dhan wuu maqnaani, wuxuu soo daawanaya ambiir laba. Waxaad arkaysaa gaadhi inuu maraad ka yaabi. Wuxuu leeyahay xalay waxaan idinku dhignay ma arkaysaa? Waa laba nin oo ogow buura waa beri joogtay, maxay isku dhigeen?
Waa laba nin oo ka ciyaaraysa ama Ingiriiska ama Talyaaniga, laba ciyaarood oo dhex martay yaa wuxuu leeyahay, "Xalay waxaan idin ku dhignay ma arkaysa?" Macnaha waxaa weeye dagaal. Ku waxaa beri waxaan Isliyaan joogaa, maalin waxaa laga sheegay nin baa wuxuu ku yidhi, "Waryaa dhegayso." Waa nin weyn oo kolley 50 dhaafay, da'daydan oo kale un ah. Yaa wuxuu yidhi, "Waryaa, aniga waad cayn kartaa hooyadii, laakiin Henry hooyadii ma cayn kartid." Macnaa hebel nin ciyaartooy oo ciyaaraha u ciyaara, tiim u ciyaari jiray, hooyadii ma cayn kartid, laakiin aniga hooyadii habartaa was waad dhihi kartaa. Fiiri adiga, macnaa hooyadaadii baan qiimo kula joogin, aabbahaa baan qiimo kulama joogin, diintaadii baan qiimo kula joogin. Nin xun oo maanta waxaad arki kuwa timaha daysay oo buul leh. Hadda waxaa jira kuwa dhallinyaro oo say makiinad isugu wadeen gadh iska soo wada bixiyeen. Ma waxaad moodi inay diin gadh ugu raadinayaan? Gadhka haddii Ilaahay kaa soo bixiyo, Cabdillo kale aad tahay iyo ciyow dayso. Haddii Maxamuud Sheekh Yuusuf oo kale aad tahay oo gadh ba Ilaahay kaa soo bixinina, makiinad ha ku dilin wejiga ee gadhlaantaada iska ahow. Ilahay ba kuma kallifin, maxaa isu kallif? Makiinad buu waxaa weeye, Messi baa gadh daystay buu ku dhihi, hebel baa gadh daystay. Gadhka umuusa daysan ogow, diin iyo Ilaahay aad kaga cabsatid iyo diinta iyo waa sunnadii nabiga midna umuusa daysanine. Nin ambiir ciyaara ayaa gadhka daystay. Timaha hadduu shallaysan waayo oo tima buula uu subiyo oo saliid lagu shubo, sidii buu ka dhigi. Futada hadduu bannayso, uu bannaysan. Sarwaal karkaran bay xidhanhayaanoo inta ah wuu xidhan. Wax alla wixii shibran bishibrin baa gaaladii loo raacay. Adeer, Ilaahay aan ka xabsanno subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhallinyaradeenna inuu u soo celiyo diinta, akhlaaqdooda inuu wanaajiyo. Magaalada waxaa ku soo batay waxyaalaha xunxun ee mukhaadaraadka iyo qurunka ku soo batay. Waxaan leenahay hal qodobaan ku dari. Baarlamaanka countiga, National Assemblyga halka wuxuu baasmaareeyey baararka magaalada gudaheeda ku yaallo, kan Gaamiya uu ka mid yahay, in la xidho. Sharci bay mariyeen. Annaga arrintaa iyada haddaan nahay culimada waan ku taageersannahay. Intaa kelina kumaba taageersanine, 100 shay oo magaaladan kharribaysa oo akhlaaq xumo ah oo aan rabnaa mid mid in loo saaro, gebigeedaba loo saaro. Maxaa yeelay magaaladan dadka ku nool 99% waa Islaam. Maalin dhaweyto waxay markii censuskii xumaa ay qorahayeen, waxay soo qoreen 160 ruux oo nibow naagood oo labada alaab qaba inay Wajeer joogaan. Xaggay joogaan? Xaggay joogaan dadka isaga? Weligaa Cabdille waxaa tahay 80 jire, adig nibow naagood maarag? Anna ma arag. 160 ruux baa qarsoon karta. Xaggay ka keeneen? Waxay qoreen qabiilka saddexaad ee Wajeer marka Soomaalida laga soo bixiyo, 90% waa Soomaali. Qabiilka labaad waa Gabro. Gabro miyaa Wajeer joogta? Ma hal qoys oo Gabraha jooga Wajeer? Maba joogaba. Nin shaqaale dawlaa waa lagu arki karaa, laakiin qabiil ma joogo. Qabiilooyinkii kale waxaa loo xaqiray, Mukaambaa joogta oo Kikuuyaa joogta oo Beero baa joogta. Macnaha waxyaalaha macnaha waxay ka mid tahay macnaha beenta laga sheegay censuska. Tarbaj boqol iyo waxoogaa bay ahayd markii macnaha waxaa weeye 9 sano ka hor. Annaga dadka islaamkaa ninka ugu yar baa naag qaba, naagtiisuna wuxuu rabaa inay 10 cunug dhasho. Annaga dhalmada ma xadayno, dad islaamaan nahay. Nabigeennaana guursada oo bata. Macnaa 10 sano badaacun baa qalay dadkii Tarbaj. 10 sano 120 ruux bay kun bay ahaayeen, haddana 57,000 baa la soo qoray. Xaggee adee dadkii? Madaacun baa intuu galay baabi'iye. Waa sheeko loogu talagalay dadka islaamka ah. Kolkii horena emergency law baa nasaaraa, Kenyana laga reebay, haddana tiraana lagu reeba, la rabaa in lagu reebo dhaqaalaha Kenya la qaybsanaya naloo diido. War waxaan ma ogolin. Waxaan nahay waxaa populationka saddexaad ama afraad Kenya marka la xisaabaana. Fiiri, Nairobi baa la xisaabay, 800,000 oo Soomaali ah ku nool. Waxaa la yidhi waxaa u badan Kikuya, waxaa ku xigta Mukaamba, waxaa ku xigta Jalwo. Lababa soo qaadinba Soomaali. Baarlamaan baan kaga jiraa Nairobi oo intaasoo MCA baan ku qabnaa, haddana waxaa laga dhigay waxaan hataa hal ruuxa ka deganayn. Waxaa maxay tahay, adeer? Waa diin la dagaalan. Adigii diin ahaan lagula dagaalamaya, diintii haddaad garab socotana maka faalle oo diintii baadan ku dhaqanayn, dhibaato wey. Marka diinteenna aan ku soo noqonno. Intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi. Asalaamu calaykum.